Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. War farxad leh, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Dhaqaaqayo soo aad iyo aad u xooggan ayaa ka socday geyga Soomaaliyeed. Doorashooyin baa nagu soo foollay maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, nimanka la yidhahdo maxay ahayto, Hirshabeelle, Galmudug. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isbeddel aad iyo aad u fiican in halkaa ka dhaco, dalkuna doorasho wadar ogol ah oo isku mid ah insha Allah inuu nooga rido. Isbeddellaa dhici doona mar dhow insha Allahu biidnillahi albaari. Ha la soo dhowaado. Waxaan rabaa farriintayda inaad gaarsiisaan Axmed Madoobe kooxdiisa, Axmed Madoobe kooxdiisa ama eedaysana Axmed Madoobe kooxdiisa farriintaan iga gaarsiiye. Eedaysana Axmed Madoobe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan Geylaan oo daanweyne ah iyo ninkii liah Balwaan oo adeerkii caayayo inuusan kugu difaaci karin kursiga, beenna uusan kugu difaaci karin, oo wallaahi ah, wallaahi buusan kursiga kugu hayn karin. Geylan oo daanweyne ah iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisa, Balwaan oo adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud caayayo, walluusan kugu difaaci karin, oo bilaahi uusan kugu difaaci karin, oo tallaahi uusan kugu difaaci karin, oo saddexda wallaahi buusan kugu difaaci karin. Aad ku dhahay warka aniga iga qor. Meeshan wax kuu haray oo Ilaahay untay ma jiraan. Waxba dadka been ha u sheegin. Nimankan midka maskiinka ee Maxamuud Siido soo qaladay ee Mandheera aad ku soo qaladana been ha u sheegin. Etoobiya annaga waa isa soo fahanay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Etoobiya ciidamadeeda AMISOM bay ka mid yihiin, ayadaa dan lagu qabto, annaga dan kuma qabno. Madax bannaanida iyo sovereignty-ga Soomaaliyeedna mas'uul waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya u doorato. Etoobiya waa soo fahanay, iyaday xaaladeeda ku xun tahay, oo halkan jabhaddii Faano taagan tahay, oo halkan ONLF taagan tahay, oo halkan ONLF taagan tahay, oo halkan taagan yihiin qolada Amxaarada ahayd, oo halkan Tigrayga Eritrea isku dhibay. Iyaday xaaladuhu jexjeexeen. Dagaal la furun kale iskuma furi karta Etoobiya. Sidaa la aadligeed shirkii ka dhacay magaaladan Addis Ababa uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhexdhexaadyahana ka ahaa guddoomiyaha Midowga Afrika, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday. Waxaa inoo haray waxay ahayd halkii teleefon ee xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u diray dhiggiisa waddanka Kenya ee Soomaalida gumaysto ee dal iyo degaanba naga haysto ee la yidhaahdo Kenya. Ayaguna waa isfahmeen, ayaguna way isfahmeen. Wallaahi baan idinku dhaaranayaa oo bilaahi baan idinku dhaaranaya oo tallaahi baan idinku dhaaran, reer Jubbalandow, waad guulaysateen. Wallaahi waad guulaysateen oo bilaahi waad guulaysateen, oo dulmiga 14-ka sano halganka aan kaga jirnay waa ku guulaysanay. Hadda waa inaynu kala dooranaa musharaxiinta taagan ee xilka madaxweynaha u taagan, keebaana sabata bixin karo, keebaa cidhiirigii 14-ka sane aan ku jirnay iyo mugdigii iyo dulmigii naga saari karo ayaan u baahannahay. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo wax alla wixii UN xafiis ahaa magaalada Muqdisho ku yaalla, Xasan Sheekh Maxamuud waa laabay, albaabadu u laabay. Haddii kii xaquuqul insaanku ahaa, haddii kii amniga u ahaa, haddii kii siyaasadda ahaa, waa laabay. Warqad gaala soo qoraysa ma aragteen? Albaabada la iskugu dhuftay. Dalka Soomaaliya asagaa u madax bannaan siyaasaddiisa, waxaana ku hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhihi lahaa Madoobow, inaad iska barida Xasan Sheekh Maxamuud oo bishaan hadda dhiman sida uu kuu siiya iska qaadatay eetiina waa ku dhaafa jaaniski. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan gaal wax la weydiinayn, wallaahi baan UN wax la weydiinayn, wallaahi baan qolo kale wax la weydiinayn. Waxa wax la weydiinaya maanta gacantiisa wax ku jiraan waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Annaguna guulaysanay. Bal waanu adeerkii caayayo oo reerkiisa caayayo caloosho shaqaystaana kuma difaaci karo. Ama 3000 u dirtaa ama 2000 u dirtaa ama wax siisaa, kuma difaaci karo. Caananuug oo garjanta oo keligii Soomaaliya ka joogo oo lafgaabana kuma difaaci karo. Mursal dhilla koriye, Mursal Khaliif, xildhibaanka Mursal Khaliif, ninka xildhibaanka Ceelqalow, Ceelqaalow ee Mursal Khaliif dhilla koriyena kuma difaaci karo. Waayo annaga xaqaan ku taagannahay, xaq baan ku taagannahay. Mar dambe qof maskiin ah inuu ummaddan matalo oo dhilooyin Nairobi kula tunto oo qaad ku cuno, ummaddiina diyaarado lagu duqaynayo, dadkiina la laynayo, dadkiina la baabi'inayo, ma aqbalayno. Mursal Khaliif wallaahi kuma difaaci karo, ina Geedo Qorow kuma difaaci karo, ma kugu hayn kara meeshaa. Mursal dhilla koriye ma kugu hayn karo. Runtaa la rabaa.
Waqtigaaga waa gabagaboobay. Argagixisaad nagu soo gashay, waa kuu qaraxday. Adoo dhaawacaan Etoobiya ku geena jaajuusaad noqotay. Mar labaad Kenyaad soo kortay. Wakhti dambe walaalow kuu haray ma jiraan. Laakiin waxaa la yidhi miidaani dhagama leh hadduu malag dhawaaqaa. Miidaani dhagama leh hadduu malag dhawaaqaa. Share gareeya barnaamijkan, halla share gareeya reer Jubbalandow, halla share gareeya reer Jubbalandow, halla share gareeyo. Meeshaan ilkaha la iskala baxaya, isxaan ma yaallo. Miidaani dhagama leh hadduu malag dhawaaqaa. Halkan annagu waa soo jeesannay, shacbigu waa soo jeestay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof reer Jubbaland ah in 14 sano ka badan wiilkii Kaam Weydow ku dhashay iyo tabeellaha ku dhashay ee reer Jubbaland ee reer Kismaayaha ahaa inuusan wiilkiisa mar dambe uusan sii joogin Kaam Weydow ee dhulkiisu imaanaya. Kii Jilib ku dhashay ee Kaam Weydow ku jiro iyo tabeellaha ku jiro, wallaahi uusan ku jirin. Kan Bu'aala ku dhashay ee Malkaadiidaa u cararay iyo Bur Aamina u cararay 100 maayo, wallaahi buusan ku sii jirin. Waa soo jeesanay annaga, waa soo jeesanay. Kan Xagardheer iyo Dhagaxley ku jira ee ka cararay Jubbada Dhexe iyo Gada ka cararay uloosa ku jireen. Dadkani waxay u baahan yihiin nidaam, cadaalad, dowladnimo ayay u baahan yihiin. Uma baahno New Bolis arbaab batara, uma baahno maleesiyaad, uma baahno dadkii carruurtoodii iyo dadkoodii soo gubay oo dalkoodii soo baabi'iyey. Uma baahno, uma baahno kufsi iyo dhaqan xumo iyo tacadiyo aanan garanayn oo dagaankan laga oqoonin bay keeneen. Cawrmale weligeed intaasaa dalka la joogay, weligood gabar lagama kufsan New Bolis ka hor. Gaal Jecel gabar lagama kufsan, Mareexan gabar lagama kufsan. War waxaa dhaqankan ay keeneen, iscadday, isfashili, hooyadaa fuul xagga waxay waa dhaqanka New Booliska. Cabdi Ilayna waa xiran yahay, waa kaa meelaha wareegaya dhahaya xajkan aada waa xiiranahay. Waxaan rabaa dadkii waa la dhalan rogay, dhibaataa ku dhacday, waa la dhalan rogay. 5ta kilomitr waxa loo fadhiya waxay tahay in dadka Jili baaba'aan, kuwa Jamaame baaba'aan, kuwa Malenda baaba'aan, kuwa Bu'aala baaba'aan, kuwa Saako baaba'aan, kuwa intaas degaanada lahay, kuwa Badhaadha baaba'aan ayuu ninkaan ugu talagalay. Hadhowna dadkaa markay baaba'aan dad cusub meesha lagu abuuro. Waa qorshaha ay shisheeyuhu wataan ee dalkan in lagu mulkiya la rabo. Waxaa la rabaa marka waxaan annagu arkayna, annagu shaksinaad, annagu aragti dhan baan diidannahay, aragti mustacmarad xambaarsan oo la doonayo dalkan in lagu qaataan. La dagaalamaynaa oon la diriraynaa oo aan la dagaalamaynaa. Mustacmarad baan diidannahay. Waxaynu rabnaa dad Soomaaliyeed oo wada nool, oo sida Galmudug loogu wada nool yahay ugu wada nool, oo Hirshabelle sidii loogu nool yahay ugu wada nool, oo Koonfur Galbeed sidii loogu nool yahay ugu wada nool, oo Waqooyi Galbeed sidii loogu wada nool yahay ugu wada nool, oo gob ah oo xor ah ayaynu rabnaa. Ma rabno iscadday, hooyadaa fuul, fashili, arbaab batara, New Bolis ay dhalay. Ma rabno, mana oggolaanayno, mana yeelayno. Aragtida qofka aan ula socon waa qof aan diyaarsanayn. Tan labaad, waxaan arkayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay soo qorayaan dalkiisii ayuu dowlad kale kala hadlayaa. War dalkan gacanta ku hayna maxay tahay? Dalkan waxaa la qabsaday xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha ka ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuurne wasiirka iskaashiga caalamiga ka ahaa, ra'iisul wasaarahana uu ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayay Kenya dalkan qabsatay. Bal warkaan dhegaysta. Dalka xorta ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hay xaggee joogta? Xagguu yaallaa dalka xorta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud gacanta ku hay? Xagguu yaallaa? Xagguu ku noolyahay dalkaas? Maxaad been u sheegaysaan? Mijo dhooqa marba mid baa la bixiyaa. War dalkan Kenya iyo Etoobiya qaatay, dalkan waa la kala goostay. Waana midda 14-ka sano ninka daalimka ah ee dameerka ah ee dameer madoobo ummadda u haysta waay. Hala diyaar garoobo dalka dib u xorintiisa. Dalku waa la haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud dal madax bannaan oo xor ah magac ahaan buu haystaaye, reality uma hayo. Qof aan qaangaarin wey qofka dhaho dal madax bannaan buu haystaa. Muxuu Etoobiya ka doonay? Etoobiya dalkayga bay haysataa, magaalada Doolow bay haysataa, magaalada meel walbay haysataa. War aad baan idin salaamaya. Waa la guulaysa. Reer Jubbaland, diyaar garooba. Garbaharey, diyaar garow.